Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xulalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ciyaar xiiso badan ku dhex martay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Kenya oo shaacisay in saraakiil badan looga dilay weerarkii ka dhacay magaalada Mandera. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka dooday hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka. Puntland oo faahfaahisay khasaaraha ka dhashay roobab dabeelo wato oo ka da-ay deegaanada Puntland. Wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray cisbitaalka ciidamada xoogga ee gobolka Hiiraan. Gabar muddo indhoole ay ahayd ayaa ka sheekaysay mucjiso rabaani ah oo ku dhacday. Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay degmadaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu qaalisan dunida ee la yidhaahdo Minerva. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door kulan telefishinka Som News. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.